Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaha 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo kaga sii daraysa mucaaradka kadib ansixintii baarlamaanka, xildhibaano badan oo loo ballan qaaday in wasiiro laga dhigayo iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Puntland oo Qaramada Midoobay la wadaagta go'aano culus iyo macaamil toos ah oo ay la bilaabaysa Qaramada Midoobay. Maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray ansixinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo si cajiiba uga jawaabay mucaaradka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, xilli xildhibaanada mucaaradka uu si weyn ugu bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen. Soomaaliya oo waa cusub uu u baryey iyo Puntland oo xilligan qaadaysa tallaabadii ugu cuslayd ee ka dhana dowladda federaalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga shaqeeyey meelmarinta qodobo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu kaga adkaaday tallaabo culus ay si weyn ugu loolameen isaga iyo sidoo kale mucaaradkii sida weyn uga soo horjeeday wax ka beddelka dastuurka ay ugu horreeyaan madaxdii hore ee dalka Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa oo horey xilal uga soo qabtay dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markan qaadaya tallaabo kale oo kaga sii daraysa mucaaradka kadib ansixintii baarlamaanka ee lagu ansixiyey qodobo ka mid ahaa wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadkii ugu weynaa u sameeyey xildhibaanadii ugu badnaa ee ka mid ah golaha shacabka, kuwaasi oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qaadaya tallaabooyin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa olole xoogan iyo dadaal badan ku bixiyey sidii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aqlabiyad leh ay u meelmarin lahaayeen wax ka beddelka cutubyo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Dad badan ayay shalay la yaab ku noqotay in xildhibaano ka qayb galay fadhigii labada aqal ee dhammaan ay u codeeyeen wax ka beddelka afarta cutub ee ka tirsan dastuurka, waxaana xildhibaanada codeeyey ku jira kuwo badan oo horey u diidanaa, sidoo kalena ka mid ahaa garabkii mucaaradka. Balse xoogo culus oo la helaya ayaana tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus ka hor ansixintii baarlamaanka ee afarta cutub ee ka mid ahaa dastuurka. Villa Soomaaliya ayaana xildhibaanada qaar waxa ay hordhigtay ballanqaadyadii ugu weynaa ee ku aadan codkooda ansixinta ee qodobo ka mid ahaa dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shakhsi shakhsi iyo koox koox ula kulmay xildhibaanadii diidanaa ansixinta wax ka beddelka dastuurka, waxaana uu dhammaan ku qanciyey inay ansixiyaan dastuurka, isaga oo ballanqaadyadii ugu waaweynaa u sameeyey. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xildhibaanada uu la kulmay qaar badan oo ka mid ah uu ballan qaaday in uu wasiiro ka dhigayo, halka kuwo kale loo ballan qaaday dad ay wataan in xilal la sii doono oo ka mid ah dowladda. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano iyaga madaxweynaha ka qaatay lacago iyo kuwa baabuur aan xabadda karin loo qaybiyey, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in qaarkood sidoo kale ballanqaadyo kala duwan la siiyey. Waxayna inta badan xildhibaanada sugayaan fulinta madaxweynaha ee ballanqaadyadii uu sameeyey xildhibaanada. Dadka siyaasadda odorosa ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka soo bixi doonin dhammaan ballamihii uu ka qaaday xildhibaanada baarlamaanka, waxaana daaqadaha laga xiran doonaa xildhibaano badan oo maalmihii lasoo dhaafay u furnaa albaabka laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay hadda u martay qorshihii meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, waxaanuu maalmahan ka nasan doonaa buuqii siyaasadeed ee ku furnaa iyo wakhtigii uu geliyey ololaha meelmarinta cutubyo ka tirsan dastuurkii la ansixiyey. Xildhibaano badan ayaa la arki doonaa iyaga oo isku beddelaya mucaarad, sidoo kalena si weyn u dhaliilaya.
Qodobadii wax ka beddelka dastuurka oo ay iyagu ansixiyeen. Marka laga baxo ballamihii laga qaaday, waxaana caado u ah siyaasadda Soomaaliya in madaxda ay qaadaan ballamo aysan oofinayn xilliyada ay ololaha ku jiraan. Dhanka kaleetana, Puntland ayaa Qaramada Midoobay la wadaagtay go'aano culus iyo sidoo kale macaamil toos ah oo Puntland ay la wadaagaysa Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Catriona Laing. Kadib go'aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa gaarkeeda ula macaamilaysa beesha caalamka, sida lagu yiri qoraal goordhoweyd ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la wadaagay Qaramada Midoobay qoraalka rasmiga ah ee go'aanka Puntland, kaasi oo aqoonsigii iyo kalsoonidii ay kala laabteen hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan waxaa looga wada hadlay mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadanimo oo ay iska kaashadaan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha Puntland, iyadoo la dardargelinayo wada shaqaynta tooska ah, sida ay sheegtay madaxtooyada Puntland. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa imaanaya saacado kadib markii maamulka uu ku dhawaaqay in aqoonsigii iyo kalsoonidii uu kala laabtay hay'adaha dowladda federaalka uuna qaadacay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in uu burburiyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebka kala soo baxay dastuur cusub. Si kastaba, wax ka beddelka dastuurka ee shalay meelmarka noqday ayaa la kulmaya diidmo xooggan oo dhanka madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana shaki la gelinayaa dhaqangalkiisa xilli baarlamaanka ka falxashay afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka. Dhanka kaleetana, maamulka Somaliland ayaa war la yaab leh ka soo saaray ansixinta wax ka beddelka dastuurka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo markaasi isugu yeera inuu yahay dal madax bannaan ayaa sheegay in dastuurka cusub ee shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen uusan waxba ka quseyn deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in maamulkooda uusan qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya lagu sameeyey, weligoodna aysan qayb ka noqon doonin dastuurka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasiirka in dowladda Soomaaliya ay hadda ka hor aaminsanayd in Somaliland oo maqan aana dastuur la samey karin, laakiin ay hadda samaysteen dastuur u gaar ah oo ay soo afjareen doodii hore. Cali Mareexaan oo intaasi ku daray in ansixinta wax ka beddelka dastuurka ay ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya ay hadda ka dhigan tahay in Soomaaliya u aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanada labada aqal ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa qayb weyn ka qaatay ansixinta xildhibaanada ee wax ka beddelka dastuurka cutubyo ka mid ah, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay matalaadii ugu badneyd ku lahayd xildhibaanadii ansixiyey wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka. Somaliland ayaase gebi ahaanba iska fogeysay inay ka mid tahay wax ka beddelka dastuurkan iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, halka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay ay si weyn uga hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebka kala soo baxay dastuur cusub. Si kastaba, wax ka beddelka dastuurka ee shalay meelmarka noqday ayaa la kulmaya diidmo xooggan oo dhanka madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana shaki la gelinayaa dhaqangalkiisa xilli baarlamaanka uu ka falxashay afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, taasi oo u codeeyeen 254 mudane oo ka soo qayb galay kala fadhigii shalay Ee ka dhacay howlka lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ee Villa Hargeysa.